Waxaad arkaysaan qaar ka mid ah kaarayaashii Widhwidh isla markaana ay beesha Dhulbahanta ay soo hagaajisatay maalimadii shalay. Halkan baan kula wadaagnay colaadii miyiga ilaa hadda mataqaana way sii laba kaclaysay. Ciidamo gurmad ah oo aada u tiro badan oo ka imaaday dhankaas iyo hawdka iyagaa mataqaana soo gaaray. Bal marka hore waxay la daawataa qeybtan kaarayaashii iyo weliba reer Widhwidh si ay u diyaar garoobeen halganka SSC iyo weliba iyaga oo ku dhawaaqay in ay Gooja Cadde ay geli doonaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, maalimadii shalay waxaan halka idinkula wadaagnay in kaarayaashii weliba qaar haleysnaa oo hore in mataqana spare parts loo keenay, la hagaajiyey. Reer Widhwidh mataqana ay halkaas ka furteen warshad lagu dayactiro qoryaha waaweyn iyo weliba kaarayaasha. Maanta waxaa arkayseen in gurmadka qeyb inay ka yihiin iyagoo mataqaana soo qaatay tiknikadoodii, ciidankoodii iyo weliba kaarayaashoodii. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo 8 kaara in hadda mataqana ay marayaan oo dhammaantood mataqana midkan markii hadda la geeyo ay mataqana wada tegayaan Gooja Cadde, kuwana horey loo geeyey. Marka dagaalka ilaa hadda waxaa socday diyaargarowgiisa ayaa socdo. Saraakiisha ciidamada waxay qaateen go-aanadii u dambeeyey iyo weliba qaabkii mataqaanay godkaas madow ee Gooja Cadde la yiraahdo ee loo qaban lahaa. Muuse Biixina dee halkaasi sidaan la soconnaba xayiraad baa mataqana dhan kasta ka saaran, iyadan ognahay in ciidamadii uu hogaaminaya Cabdimadoobe in ay dhulka ay mataqana hawdka inay marayaan, isla markaana ilaa og mataqana ay ku dhawaadeen. Horta ninka la yidhaha Cabdimadoobe waa sunta ka ilmeysiisa iyo door weyn. Markay maqlaan magaciisa waxaa wey way kala cararayaan. Habeen dhawd waxaa yidhi Burco ayuu usoo dhawaaday, wuxuu usoo dhawaaday og Burco laga qaxayba oo lahaa qaxaay war ka baxaay Cabdimadoobe soo galayay. Ma garanayo wiilkaas waxay uga cabsanayaan. Waxay la daawataa hal mar sawirkan, waxaa weeye ninka la yidhaahdo Garaajama Garaad Ismaaciil iyo weliba Mahad Cambaashe iyagoo mataqaana ishagareynaya arkaysaa. Dadka inta badan marka waxa ay baraha bulshada xalay ay leeyihiin ninkii Mahad Cambaashe ahaa oo mataqaana 2 BM iyo 20 technica watay ay soo dhiibay. Taasi suurtagal maaha. Sawirkan waa hadda ka hor bu mataqaanaa ma dhoweyn. Marka kiibay xalay ilaa shalay mataqaana soo celceliyeen. Marka Mahad Cambaashe nin mataqaanaa doonayo waxa la yidhaha SSC mataqaanaa maahan, waa nin lacag yar oo gunno ah oo uu ka qaato iyo doorka mataqaanaa ku qanacsan. Midda kalena halganka markii uu bilaabanayay wuxuu is lahaa xaalad saa ma noqon karto, laakiin maanta isagayba dhibaato haysataa naftiisa, qaab xataa uu isku soo dhiiba xitaa mataqaanaa ma jirto, waayo waa nin lagu hareereysan yahay, la ilaalinayo, ciidanka laga ilaalin, isagaa la ilaalin, waa lasku ilaalin, waa laska ilaalin. Waa wixii la dhihi jiray iga tir oo igu tir wey. Marka ninka waxaa weeye iyagana wuu difaacayaa, wayna iska difaacayaan, way iska ilaalinayaan. Marka nin dheeldheesha mataqaanaa ku imaan karaa Laascaanood mataqaanaa ma ahan, nin isoo dhiibi karana mataqaanaa ma aha. Xilligii ay garaadada la hadlayeen ay lahaayeen war isa soo dhiib oo mataqaanaa la waxaynay waa waanta ay socotay, haddii uu isa soo dhiibi lahaa waxbay noqon lahayd, laakiin maanta la taagan yahay aad bay mataqaanaa u adag tahay. Marka sawirkaas waa been abuur, wax ka jir in hayarata mataqaanaa ma jirta. Waxaan u imaanaynaa marka halganka iyo meelaha uu marayo. Shalay waxaan halkan kusoo qaadnay in dhanka diblomaasiyadda in mataqaanaa Somaliland lagaga adkaaday, waayo reer SSC waxay iska diyaariyeen dhowr jiha oo ah koox mataqaanaa dee dagaasha waa ciidamada mataqana meesha soo gaaraya, rag social mediaha u fadhiyo mataqaanaa wixii caalamka u gudbinaya, iyo rag mataqaanaa investigation mataqaanaa sameynaya, iyo rag mataqaanaa caalamka la falgelaya oo wax walbana caalamka u gudbinaya. Marka investigation lasoo sameeyo, lasoo duubo muuqaal documentary, waa in la gudbiya. Marka dowladdan maamulkan andhaha Somaliland Muuse Biixi waxa ay sameeyeen inay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub inay mataqaanaa ay la hadlaan, ay dhahaan China nagu soo duulay oo wuxuu nagu soo hubeeyey jabhad, wuxuu kala goonayaa mataqaanaa Somaliland wixii la oran jiray, marka aad naga qabataan ma baahana. Waxaa ka war helay marka ragga SSC ee mataqaanaa iyagana arrintaas u qaabilsanaa dhanka diblomaasiyadda, iyagana mataqaanaa way u tageen intii iyo in lamid u tageen. Markay tageenna waxaa la hordhigayba oo loo keenay dukumentiro dhammaystiran oo ka hadlayo tacadiyadii ee Somaliland ay geysatay. Marka halkaasi Somaliland way ku fashilantay. Waxaa la yidhi idinkaa meesha weeraray, idinkaa dadka laayay, idinkaa duqeeyey, waa kuwa hubkiini. Fashil baa meesha ayada ah yaa ka dhacay. Hay-adda Laanqeyrta Cas maanta waxaa arkaysan iyadana in ay muxuaha dowladda hoose ay Laascaanood inay ku wareejisay agab aada u tiro badan iyo weliba qalab lagu dayactiray isbitaalada dhammaan. Iyadoon ognahay maalimadii shalay in hay-adda caafimaadka adduunka WHO inay mataqaana aada u dhaleeceysay maamulka Somaliland oo ay ku tilmaantay in maamulkaasi uu geystay tacadiye, weliba xasuuq, genocide buu geystay mataqaana uu soo qoray ninkii ahaa hay-adda WHO u weynaa Tedros Adhanom. Marka Somaliland fashil bay mataqaanaya lugaha la gashay, cagaha la gashay. Marka meel xun bay xaaladda mataqaanaya maraysaa. Ciidamo gurmad baa xalay ilaa maanta mataqaanaya soo gaaray oo hor leh oo dhanka Hood mataqaana ka imaaday. Ciidamadaasi waa beesha Warsangeli. Marka beesha Warsangeli waxay mataqaanay ay hubkan iyo ciidamadan ay keenaysaa markii shanaad iyo afraad bay keenaysaa. Aad baa mataqana loola yaaban yahay. Dadka waxay isleeyihiin beesha Warsangeli ma sidan bay u hubaysneed? Wax hub iyo ciidan mataqaana ay wadaan wax caadi maaha. Shirkii ka socday Tukaraq waxaa lagu mideeyey muxuaha taliyaasha ciidamada. Waxaa la isku afgartay nin kastaiyo meesha uu ka howlgeli lahaa iyo qaabkii loo howlgeli lahaa iyo nidaamkii, wixii oo dhanba waa la nidaamiyey. Hadda wixii ka dambeeya marka waxay noqonaysaa un in loo jihaysto in la xoreeyo dhulka maqan. Ciidamaduna waa la kala qaybinayaa, qaybna waa jabhada sidii mataqaanaa Cabdimadoobe iyo ciidankiisa duurkaas joogo oo ilaa oog bay mataqaanaa xoreynayaan. Dagaalkii miyiga waa socdaa. Marka ciidankaas halkaasay mataqana ayay qabanayaan, nimanka kalena waxay mataqaanaa ay hareereynayaan ama ay dul joogayaan nimankan SNMta ee mataqaanaa ku sugan gudaha Goojacadde, oo iyaga laftooda kala shaki xooggan baa soo kala dhexgalay. Saan ognahayba waa kii meel xataa 9 sargaal mataqaanaa ay iska dileen, kuwana ay xirxireen markii ay la yaabeen in saanadoodii iyo hubkoodii la baabi'inaya, goobihii shidaalka mataqana la baabi'inayo, oo gawaaridii mataqaanaa u yaalay meesha wax ku dhaqaaqan mataqana la waayo, meel wax oga imaanay mataqana aysan jirin, waddooyinka hoodka ay marayeen waa laga soo xiray. Marka xaalad cakiran bay mataqaanaa Somaliland ku jirtaa. Beesha Garxajis way kacday, salaadiintoodii, aqoon-yahankoodii, dhalinyartoodii, wixoo dhan baa mataqaanaa qaylinaya. Annaga waxay leeyihiin 30 sano oo gunnimo ah ma yeelino inta ka badan. Dheriga karkarka waxaa keen waa kuleylka. Marka meesha u dambeysa hadda mataqana meeshaasni yay maraysaa. Dagaalkii hawdka beesha Habar Jecel waa laga adkaaday, meelihii baraagaha ay doonayeen ka sameeyaan way socon weyday. Saa daraaddeed marka halkaas waxaad garan kartaa iyadaa niyajab inay soo food saartay. Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin waxay doonayeen dhulballaarsi inay sameeyaan, laakiin wixii mataqaanaa wuu socon waayey. Marka iyagana waxay bilaabeen sidii mataqaanaa Laascaanood iyo mataqaanaa ayay bilaabeen kullis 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 ayaa ka yeertay. Ciyaalkii Habar Jecel way kala carareen, ilaa 7 dhimatay, 13 mataqaana dhaawac bay ahaayeen, iyagana dhaawac waa la daweynaya. Marka xaaladdu SSC halkaasay mataqaana ayay maraysaa. Ilaa haddana mataqaana waa la ishor fadhiyaa. Xaaladdu mataqaana ma sahlana, hub uruursiga ma yara, baaloxoofteenta iyo hanjabaadana iyada mataqaana ha sheegin warkeed. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobay barnaamijkan. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga.